Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka caawa habeenaan duubayaa, marka waxaa rajeynaa insha Allah biidnillaah haddii aysan nagu dhicin qadar kale in uu beri dhaqsi idin soo gaaro. Marka fursadu saan ay iigu saamaxdo oo waqti macquul ah ii suurta gasho inaan muuqaalada dhaqsi idiin soo diyaariyana, waa aan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaan qisada u gudagelin, nalkaas yaree naga gadaaleeya aan nagu soo kordhiye meesha maka dhaqaajiyaa? Bal ra'yigiina isoo siiya, ilaan dadka indhaha loo nuurinaayo oo la rabo in yacni markay qisada daawanayaan ama ay siiba kuwa daawanayo in meel qurux badan qof kasoo jeeda inay qisada ku daawadaan. Marka bal qaybta commentiga iigu soo qoraa siday idinla tahay. Waaw miyaa, marax miyaaho, meeshii loogu talagalay miyaa naga geeyaa? Ilaa inta keliya looma soo geline gadine, meelaa loo soo gadee. Taasaa idinka leeyahay, qaybta commentiga iigu soo qoraa. Midda kale, in badan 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 aan waxaan arkay idinkoo iisoo qoraayo, gabdho oo iisoo qoraayo, "Ayaaney, maa noo sheegtid sida aa qamaarada u xiratid? Qamaaradana afargees miyaa mise waxa waaye mustadiil, yacni dheer miyaa mise murabbac oo afargeesa?" Waa kanaa qamaarka hadeeraa. Marka xabadkan kale aa idin tusaayaa. Labadaana xalay ama cawada xilligaa muuqaalka idin duubaya aa soo gatayba saacado ka hor. Waa kaasaa, waa ujeediin, ma weyno horta qamaarka. Waa kaasaa, waa ujeediin, masarka ma weyno, isaga dhan intaas waaye. Sambuusan ka dhigaa, marka saasaa isugu duubaa. Kabacdina haddee taas yartaa maba laguu sii sheegayo mooho, intaa iska saxee, taraaxada hoosta ku xiranee oo markaasi boordo yar kuu yeesho. Kabacdina waxa waaye waa uu soo baxaa, si qurux badan uu kuu noqonaa. Si sambuusah aasaas isugu waxayne. Markaa sambuus ka dhigtid, adee sida loo saaranayo intaad biin ku dhejisane, si boordahaas quruxda badan uu kuu yeeshana. Ani boordo kale oo ziyaadaha ma ii lahan. Taraaxad oo aan ugu talagalay ayi jalbaab, jalbaab caadi xataa haddaa qaadanayo, si dharka aysan saliidda iiga gaarin oo aan xirto oo balastig balastig ah aan hoos ka xirtaa, kabacdiyaan saas u labistaa. Midda kalena, haddii weji weyn aa leedahay sidaydoo kale, qamaarada noocaanah ama xijaabada aniga aan xirto ee afargeeska ah waa ay kugu soo baxayaan. Laakiin haddaa tahay dadka wejiga yar, waxaa suurtagal ah in aysan kugu soo bixin. Marka saas ula socda, asxaabteyda quruxda badan, ilaa ila fahanteena rajeynayaa. Haddii aan u guda galo sheekada aan maanta noo wado ee miiska noo saaran, qisada aan maanta noo wado ee miiska noo saaran waa qiso layaabkeeda iyo amakaageeda wadato. Aaqirka qisada marka aan soo gebagabeeyo ayaan idiin sheegi doonaa sababta iyo ujeedka aan qisada noocaana idinkula wadaagay. Gabadha sheekadan ay ku dhacday oo ilaa iyo hadda aanan go-aan laga gaarin oo la rabo in lagu fuliyo qisaas, macnaha dil toogasho ah oo nafta la dhaafiyo, ayaan rabaa inaan qisadeeda idinkaga sheekeeyo. Aabaheed, walaalaheed iyo maxaa la dhahaa ay sheeg dadkii oo ehel u ahaa dhan waxay go-aan ku gaareen gabadhan Saalaxa ah in la qisaaso. Gabadhan waxay ahayd gabarh dhalinyaro ah oo da-da labaatameeyada ku jirto. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Ayadu waa gabar Imaaraatiyad ah hooyadeed, laakiin waxay kasoo jeedaa Maraykanka. Yacni waa hooyo cadaan ah oo dalka Maraykanka kasoo jeedo. Waxa ay ku noolaayeen Dubai. Waxaa dhacday gabadhani markii ay soo qaangaartay, marka ay allaylehi rabta adduunyada fakfakadka ay u tahay in loo fasaxo, ayaa mar qura hooyadeed waxay go-aan ku gaartay inay waxbarashada ka fadhiisiso. Waxay tiri, "Dhegeyso, maanta wixii ka dambeeya wax waxbarasho la dhaho inaad aadid iska iloow." Dabcan waa dareemi kartaa, asxaabay laheyd, himilay laheyd, rajo dheeray laheyd, yacni waxaasoo dhan inay ku xeendaaban yihiin aa laga yaabaa. Laakiin hooyadeeda go-aan waxay ku gaartay inay tiraa, "Guriga ii fadhi." Aabbihiina waa uu ku aqbale. Intaa uguma iisan ekaynine.
Gabadha aad ay u yacni cabiidin jirtaa la dhehe. Sidoo kale odaygay mar walba ku diri jirtay, zaa'id ay odayga ugu diri jirtay. Aabaheed marka aaday uga baqdaa. Naagtan uma aysan dhaqmin Maraykanka kasoo jeeda ee hooyada dhaqamada ay ayaga leeyihiin. Waxay noqotay qof ninkeeda ku dhaqan noqoto, gabdhaha in la ilaaliyo, gabdhaha in guriga lagu juujuubo, gabdhaha yacni waxyaabo badan oo dhaqanka oo Imaaraatiga ayay yeelatay. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, maalin yaana dhihina, maalmo badan ah waxaa dhacday gabadha inay ugu hanjabtay in ay odayga u sheegayso. Ayama ay u hanjabto, ay tiraahdo: "Aabbaan kuu sheegaa, ballan waxaa iga inaa kugu dirdiro." Hadda waa ogtihiin, aabbahana waxaa looga baqaa si xadka bax ah. Gabadha aaday u baqday, way barido hooyadii: "Hooyooy, maxaan ba'shay? Maxaa dhacay?" Aabbihii markii loo sheego baaqdow ka suraa. Waxay kaloo tiri: "Waxaan gurigeena ka ahaa hal gabaraa ila dhalatay iyo dhowr wiil, sida qadaamo oo kale. 24-ka sac waa aan shaqay jiray. Marka qaar waxaan isweydii jiray," tiri, "waalidkan ayagu kuma aysan dhalin miya oo ma waalid kalaa leedahay?" Taa waxaa iiga sii daranay, tiri, dilka, aflagaadada, waxay tiri, qaylada, yacni waxa dhagahayga ku dhacaaya haddii, waxay tiri, aysan dhagahaygu u oodmin aanba nasiib lahaa. Waxay tiri social mediaha meel walba oo social media ama wax ku saabsanba waxaa la iga saaraya, tiri, qalad. Hooyaday waxay dhihi jirtay, tiri, "Naayaa, anagaa rabtaa inaad sumcadeena dishid, anagaa rabtaa inaad balaayo noo soo jiidid, naayaa faasiqad inaad noqotidaa rabtaa miyaa? Naayaa waxaa rabtaa miyaa akhlaaq daradaada adiga kheyr sooma wadid?" Social mediahii dhan waa laga maxbuuse. Waxay tiri malal aa igu dhacay, intay isku buuqday, istarees ku dhacay, noloshii dhibsatay, ay xaaladii xaal ku noqotay. Taqayul qof hawadaa laga qariye, qoraxdii laga qariyay, inay daaqad ka aragta maahane, xorriyadeedii oo dhan saa gacanta loogu dhigay oo layiri iriddaa kama baxaysid, loogu sii daray cabiid, loogu sii daray guriga inay ka qadaamayso, loogu sii daray waxbarashadeedii in laga fariisiiyo. Noloshii gabadha waxay ku noqota dacarar, inay noloshii nacdo, inay waalidkii karaahsato, inay isla hadasho, ayadoo xaaladda noocaasa ku jirto. Oo marka hooyadeed ay kelmad dhihi rabtaba wadnuhu qeyb kamida go-abashow cabsi darteed, oo ay tiraa: "Allah, hooyo maxay sheegi rabtaa? Maxay soo wadaa?" ay tiraahdo. Ay duqdii dhasha maalin maalmaha kamida gabadhii u wacde. Hooyadeed marka iyo aabaheed gurigu waa laba door, yacni odayguna ilmihiyaa u koray, waxa waaye dhinacuu iska degan yahay. Dadka maarkinoo markay ilmuhu yaryar yihiin israba le camal, habartiina dhinacay iska seexataa, aabihina labada door mid kamidu iska seexdaa. Soo marka qaybta koray habartu degan tahay, waa ay u wacda gabadhi iyadoo hoos joogto: "Naayaa, ii imaaw, waalidkaa ka waran?" Oo markuu heblaaya "ii imaaw" ku yiraah, ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqotee, wadnaha hoh uu ku dhahaayo oo cabsi aad dareemaysid. Gabadhi waxay tiri: "Allah, ma koray iigu wacday? Walle hadday kor iigu wacday waa ii dhammaatay. Aabba maa igu dirdiri rabtaa? Ayada maa idili rabto? Alla, maxay tahay balaayada soo?" Cabsi ayada way jarayne. Ayadoo saa labalabac ugu jirto ay tiri: "Naayaa, waa kuu wacee, maa ii imaati, soo soco." Ay baf iyo halow tiri. Habartii u tagte. Saa hadday u tagte, waxay tiri: "Dhegeyso, adiga sumcadaraa soo wadaa, adiga balaaya qabtay, musiibaa tahay, akhlaaqiyan ma wanaagsanid, ma jijilicsanid. Adiga waxaan u maleeyahaa in aad yacni maxaa la dhahaa waalid adeeciyo intaba lagaa suuliye." "Hee hooyo, maxaan bi'iye? Maxaan qaladoo sameeyey? Albaabka ma degin, dad lama hadlin, maxaan sameeyey?" Waxay tiri caay intii ugu darneed oo qof la caayo ay hooyaday caayda igu daldashe, igu daldashe, say ii caynaysa. Ee waxay igu tiri: "Fiiri, ballan waxaan ku qaaday maanta haddii uu duqa imaado in aan kuu sheego, aabbaha haddii uu imaado in aan kuu sheego cadba mar uu ku jaro oo jirkaaga maaragtay cadba mar la jaro." Waxay tiri aad aan u naxay, li'anno aabbahay markuu idilaayo Si arxan darro arxan darro uu ii dilaa. Waxaa eriya tiri, waa kuu dhammaata maanta, cadba maraa lagu jaraa ay kugu dirtana, war qaladkama suubide, war xaa qaldan, war xaa suubide, midna ma jirto. Ay hooyaday tiraahdaba gabadhaadii maanta qaladkaasay gashay, xumaantaasay suubise, waxay tiri waa isaa saaran tahay, babdhe babdhe babdhe. Bacdeen isla markiiba, ilaahow adaan kaa magan galna, ilaahow adaan kaa magan galna, ilaah anagana waalid baariya naga dhig. Saalaxo ilaan odaygayaa lagugu diraaha la yiriyo. Waxay tiri geeridaaba ii dhaanta aabbahay markuu i dilaayo. Bahal midiyah ee gacanta inta ku dhigtay ay habartii ku xuuxisay, ay tirinayaa, ma aniga aad aabba maalin walba igu dirdiraya saacadba mar la ii gooyaha, adaan maanta cadba markuu gooyaha. Habartii hadda naxdin kabacdiyey inta ku boobsiisay ay shoo waxay gelisay cadaawadii ay u qabtay tiradeeda ayay habartii gelisay. Shooq dheh, shooq dheh, shooq dheh, shooq dheh, ilaah wadaan kaa magan galne. Kadibay qayliday qayliday. Guriga markaas cidluu ahaa, ayada lee maxbuus ah, keligeed lee joogto. Aasee qaylid, walaalihii iyo aabbihii iyo kulli waa maqan yihiin. Hadday qayliday qayliday qayliday, wax soo baxaa maleh. Waa ay fakarta, waxay istiri odaygii hadduu kuugu imaado, walaalihii kuugu imaadaan, habartii inaad disho waa lagu fahmaaye. Isla markiiba maskaxdeedii ka shaqaysiisa, waa inaa aqli la imaatid. Waxay suubise mididii inta soo qaadatay ay ayada yaq isku siisay, heer xataa waxay isgelisay ay awood u yeela weysay inay iska soo bixiso oo ay la rafaade. Waxay tiri allelehe, aniga haddaan isgeliyo hadhow waxaan ku dacwoo karaa ayadaa idilayday, naftaydaan badbaadsanaye, hooyo midida ayadaa iisoo qaadate, wixii cadaab iyo rafaad iyo kadeed aan ciddaan ku qabana waa aan sheegaa. Bacdeen saacado markay habartii meedkeedii iska hor fadhiisatay oo ay ku dul ooyeydo oo ayadii dhaawac tahay oo dhiiggii ku sastay, kii hooyadeed iyo keedii isku darsameen, aa muddo kadib waxaa imaaday ilmihii. Saawaaba qolkaanoo ilmihii ha raadiyaan habartii iyo gabadhiiye, labadoodiioo is agyaal iyo gabadhaanoo suuxsanba. Aabbihii sidoo kale hala waco, orod isbitaal gabadhii ha lagu geeyo, hala daaweeyo, war sidee wax u jiraan, war siduu xaalku yahay. Gabadhii markay soo fiicnaatay waxaa la geeyey maxkamad. Yaa geynaayo? Aabbaheed iyo wiilashii. Maxkamad haddii la geeye, maxkamaddii waxay u qabata looyar, ileen aabbihii dhalay iyo walaalihii la dhashay ayadayba liddi ku yihiinoy dacweynayaan, soo maaha? Maxkamadiyaa looyar u qabate. Looyarkii loo qabtay wuxuu ku andacooday in difaaci nafsi ay ahayd gabadhan oo nafsadeeda ay difaacaysay, halka looyarada ay qabsadeen wiilasha la dhashtay iyo aabbaheedna ay dhahayeen difaaci nafsi maaha. Doodeedii gabadhi waxay socotaba socotaba socotaba, waraysiyaa lala yeeshay. Looyarkeeda waxay u sheegtay in ay ahayd gabar maxbuus ah, waxbarashadii sanada ka hor laga soo fadhiisiye, guriga qadaame ay ku ahayd, wax naxariisa aysan ku haysan, ilmaha kale ay waxbarasho aadi jireen, ayadu ay mar alaale markay saa u imaadaan miiska qadada u saari jirte, quraacda alasay u diyaarinayse, cashada u diyaarinayse, ilaa ay ka shakisaba ciddaan inaysan dhalin. Waxay tiri marka, anigu maamadan ma aanan dilin, ayadaa awalba i dili jirtay, 90-ka odayga igu diri jirtay, haddana waxay go'aansatay in ayba nafta i dhaafiso. Anna ayamaa ay midida igu bilowday oo ay igeliday waa aan iska bixiye, waana aan ayadan gelgeliye. Looyarkii ayada difaacaya marka wuxuu yidhi gabadhan nafteeday difaacaysay, xaqay u leedahay. Waxyaabaha marka inta ay sheegayso dhibaatooyinkii ay familkeeda ku qabtay waxaa ka mid ah, waxay tiri xilliyada qaar haddaan xanuunsado oo qadar Ilaahay aan jirado, waxay tiri la ima gey jirin isbitaal, ilaa waxay tiri show xanuunka Ilaahay xaggiis unbuu iiga baabi'i jire. Wax isbitaalaan ku geyhaynaa idhaho Maanan arki jirin. Subxaanaka yaa cadiim. Marka aniga gurigaas silacaan ku qabay, maxkamadda waa qorta, waa qorta, waa qorta, looyarkeedii dacwadii gudbiye, waa la ogaaday gabadhu inay guriga silac ku qabtay. Bacdeen maadaama ay gabadhii ku dacwootay in guriganba asalkiisii ay dhibaatooyin badan ku qabtay, waxaa dhacday looyarkii kale kasoo horjeeday, ilaan aqligu waa inuu shaqeeye, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, haddii adiga aad difaacu nafsu ahayd oo nafsadaada aad difaacaysay, yaa maxaa hooyada intaasoo midi aada u gelisay? Ilaa naftaadaa difaacaysa, soo maa? Hal maray ku gelisay, hal mar le maxaa u geli weyse? Maxay tahay cadaawadda aada u qabtay in aada meelo badan midi ka gelgelisid?" Akhiiran gabadhii waxay qiratay oo ay tiri: "Hooyadan aan dilay hooyo kuma tilmaami karo. Silaca aan ku qabay, saxariirta aan ku qabay, ibni aadan u adkaysan karo haddii uu jiro waa yaryahay. Marka aniga waxba yeedan idhihin sidee u dishay hooyada, anigaa dilay, aabbayna igu dili rabtay, aabbana haddii uu imaado baralaatuu iga dhigaa. Marka xanuun miyaa xanuun ii dhaamo? Macnaha maadaama kida kidaaba ay hooyaday aabba markay ugu dirto aabba uu u dili lahaa, ma xanuuna xanuun ii dhaamo? Waxaan go-aansaday inaa ayada dilo, kabacdina aan aniga isdilo oo beri iska dhigo oo ka dhigo in hooyo ayadu ay dilaysay. Marka waa aan qiranaa, hooyo ayadu ima aysan dilayn, laakiin waa ay ii hanjabtay, anigaa dilay, anigaa ciilka iyo carada aan sanado aruurinayay go-aanku gaaray in aan hooyadii dilo." Wiilashii iyo aabbihii waxay dhaheen: "Ayadan hanaloo dilo, ayadan hee hanaloo dilo, nafta hanaloo dhaafiyo, xal kale ma jiro." Sidii ayay gabadhii hadda xukun sugo u tahay in la dilo oo tiirka la saaro. Adiga marka daawanaayo, Alla kuguma keenee, xukunka noocaas haddii lagu ag dhigo, gabadhaas silacyada badan loo geystay, nolosha ay waalidkeed ku itixaameen, ee akhiirana ayadii waalidkii dishay, xukun dil ah in lagu xukumo ma qorsheyn lahayd? Midda kale, waxaan qisadan uga gon leeyahay oo aan idinkugu soo jeediyey gabar hooyadeed dishay waxay tahay, waxaa laga yaabaa hooyooyin i daawanayo inay ka mid yihiin kuwa ilmahooda itixaamo, kadeedo. Hooyooyinka ugu badan ee ilmahooda silciyana waa hooyooyinka laga yaabo in ilmahaas aanan ninkii ilmaha ay u dhashay inuusan biil siinin, laga yaabo ninkii ilmaha ay u dhashay in ay ciil iyo caro u qabto, ciilka iyo carada ay u qabtana ay ilmaheedan masaakiinta ah ee aan wax dembiya lahayn ee Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqay inay ka jarto. Kuwa qaar waxay suubiyaan: "Alle ku qaad, kheyr beesho, kheyr beele, awalba kii ku dhala faa'iide ma lahayn." Midda aan anigu isweydiiyaa waxay tahay, muxuu ilmahaagu dembi ku leeyahay aabba xumaaday? Ayaan dhoweed waxaa ila soo xiriirtay gabar qalbiga ay qisadeeda u horeysa, Soomaali ah. Waxay tiri: "Ayaaney, hooyaday afkas waxa ka soo baxaya siday ii caynayso, ii habaarayso, wallaahi qalbigaa ku gilgilmaayay," tiri. Ilmo kale oo ay ninkii ay u dhashay ay isqabaan ay haysataa, aniga aabbahay way kala tageen. Waxay tiri: "Yaa subxaan Allah, ilmihii hadday dhahaan hiblaayaa saan noo fiirise, dilka waa i saaran yahay, habaarku waa iga dabagabmaa." Waxay tiri: "Silaca aan ku qabo meelaan u cararo haddaan aqaano waan ka carari lahaa." Kelmadda hooyo miyaad keliya hooyo ugu tahay markaad canugaaga ku noqotid ilaa heer uu gaaro inuu yiraa: "Hooyaday meelaan uga cararo haddaan aqaano waa ka carari lahaa"? In canugaagu cuqdad kuu qaado, uu gaaro heer uu yiraa: "Qumayadan nafta dhaafi ayada dhanba." Hooyo waxaa lagu yaqaanaa naxariis, xanuuno ah hooyo lagu yaqaana, xanuuna yacni Yacni damqasho iyo jiljileec ah hooyo lagu yaqaanaa. Canugaaga dembiga uu kaa galay ninkii aa kala tagteen, adigu haddaadan shaqo ku lahayn, maxaaba fiican oo dayib ah oo kaala arag ah maxaa ugu doori weyse? La karigan aad adigu maanta karaahsatay oo aad canugtaadii ama canugaagii yacni dartiis aad ugu habaaraydid oo ugu caynaysid oo jaa-ifad uga daba tuuraydid, abbaay hooyo, abbaay macaanto, maxaad adigu aabbo fiican markii horeba aada ugu doori weyse? Waa midda isweydiinta mudan. Ilmuhu dembi kuma lahan waxa waalidka ka dhex dhaca. Canugaaga nin xumaaday ama nin kugu dayriyeyna inaad ilmahaaga jacayl usii qaadid maahane, yuusan naceeb ku gelin. Ilmahaagu waa miro ka qaalisan adduunyada waxyaalo, dahab iyo doolar iyo diinaar iyo dhaymana laguma helo. Waa nicmo min rabbilcaalamiin laga helo. Ha gaarsiinina canugaaga ilaa uu wax naceeba kuu qaado. Dil xagga iskaba dhigbo inuu ku karaadsado in yar canugaagu, hooya ha gaarsiinin. Dembiyada ay nimanku galeenna ilmaha yaana laga jarin, ilmuhu wax shaqo iyo shuqula kuma lahan. Marka sababta aan qisadan usoo qaataa waxay tahay hooyooyin badan oo aan ogahay inay jiraan in ninku waxa uu ka jaro ay ilmahooda ka jaraan. Ilaahan ka magangelaynaa gabadhaasna. Bal aqliyan iyo fikriyan markaad maskaxdiina ka shaqaysiisiin, ma dhihi lahaydeen hala toogto? Ani waxaan isweydiiye, kulli ilmihii, ilaan dadku inay kala ra'yi duwanaadaan la garay, kulli maxay u dhaheen hala toogto? Aabbihii wuxuu yidhi hala toogto. Maraan waxaan isiri qisada intii aan dhegeysanayay, amaysan gabadha dhalinba inkaar qabooyin. Yaa aabbe aan naxariis lahayn, hooyo aan naxariis lahayn, walaalo aan naxariis lahayn, intee u carare? Inta uu carar ma leh, inta uu carar ma leh, inta uu carar ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Soomaali badan oo dhaqanka noocaas lehna ficlan waa ay jiraan hooyooyin badan. Hooyo waxaan aqaanaa oo aan deris ahayn, canugteeda gabadha ah waa dilaa hadday tiraa waa ay ku soo xijirte. Aase haddaad ka celisid adigayba kugu soo jeeseeba, qararararaf aasee ku cunee. Darisku waa ka kala dhuumo jira maalinkay dilayso. Waa canug yaroo agoonaho aabaheed uu dhintay, weliba waa agoon baqday ka sure babdhe babdhe. War waxaan ku iri ilmaheeda say u silci jirtay, qalbigaa dadka inta xanuuno dariska uu ka cararaa. Taasoo kale yacni ma waxay ku beeratay? Ilaan dalag walboo la beero wixii aad ku beerataa kaaga soo baxee. Ma naxariisay ku beeratay mise cadaawaday ku beeratay? Ilaah adaan kaa magan galne. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna hanaga dhigo hooyooyin naxariis badan, ilmahooda u damqado. Wallaahi canuga inta aad u jirsatid oo aad canugaaga naxariis tustid, aad naxariistaas adiguna aad ka helaya. Wiilashayd wiilka ugu yar markaan wado baabuuruu jecelyahay inuu iibsado. Isbuuc walbo markaan wado wuxuu leeyahay, "Hooyo, guriga waxa baabuur yaallo wallaahi aqligaagaa diidaa," laakiin kartoon aan uga maarana, alxamdulilaah. Waxaan ku iri, wuxuu leeyahay, "Hooyo, meesha baabuurkana geey." Baabuur yaroo $5 camal ah uu soo qabsanaa, marka qaarna $5 ka yaroo $2.50, $3 ah waa u gadaa isbuuc walba. Mararka aan isleeyahana maanta lacag baabuurka gelin, kuwiisa mid kamida, ileen waa ilmee, aan boorsada kusii ridaa. Markuu yiraa baabuur waa kanaa, baabuur waa ku wadaayna bixiyaan dhahaa, waa soo ciyaarsiiyaa. Guriguu imaaha. Maalinkuu saaqo gurigu aan usoo galna habeenkii, fadhiguu fadhiisaa, baabuurkii wadwadaa, wuu wadwadaa, wuu wadwadaa, wuu ku ciyaaraa, wuu ii imaanaa, daankuu iga dhunkanaa. Waxyar kadib haddana waa ciyaaraa, waa ciyaaraa, wuu ii imaanaa, haddana daankuu iga dhunkanaa. So yacni naxariis canugaas wuxuu dareemaa maanta inaan waday, waqti geliyey, soo ciyaarsiiyey, cuntada uu jecelyaha soo siiyey, baabuuruu jecelyaha usoo iibiyey, jawigu kaala aragu u yahay. Maalinkuu xadaanada ka joogana, waa 3 jir, haddaan saddexdii buuxine, maalinkuu xadaanada ka joogana ama yacni caadi inta looga joojiyo qabow iyo fasax iyo wax la galo, xadaanadiyaa laga joogayaa, meesha ciyaartaa jirto waa u xisaabsantaa. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, maanta ma aadaynaa xadiiqadii?" Xadiiquu dhahayo xilliga kuleelaha lagu jira xadiiqan ku bilaabo uu yaraa Oo xadiiqa lay aadi jirnay. Hadda laakiin moolaan geeyaa maadaama jawi uu qabow yahay. Waxaa marka uga gon leeyahay, ilmaha sida aad naxariista u gashatid ee ilmuhuna naxariis kuugu galayaan. Ogow, waxa aad beeranaysid waaba beeratee. Beerta marka aad cunto ku suubisidoo, yani dalag aad rabtid inuu kaaga soo baxo, yacni aad galey ama masago ama wixii aad rabtid inuu kaaga soo baxo aad gelisid, waa waraabisaa, waa qurxisaa, waa tootoosisaa, meelaha xunaa laga jaraa, soo maha? Ilmuhuna waa saas. Ilmuhu waxay rabaan niyad dhis, waxay rabaan kalgaceel, waxay rabaan naxariis. Waxyaabaha mararka qaar xataa nafsiyan aadan ogolaa lahayn, asaga hadduu farxad ku dareemayo ama iyadu ay farxad ku dareemayso oo ogolaaw si farxadda adigaba waa jeceshahay in lagaa farxiyo, in waxyaabaha aad jeceshaha laguu suubiyo, u suubi. Canuga ama canugta naxariis ku beero. Markay soo weynaadaan, sax waaye, waalidku ayagaa wax tarbiyayo, ayagaa dariiqa saxda yaqaana, haddana si aqliyeysan, maskaxiyeysan ilmahaaga wax ugu sheeg, canaano, laakiin marka qaar naxariis tus. Laakiin sagaashankaba nolosha hadday noqoto in la isdilo, in la isilciyo, waa la isnacaa. Annagana waalid baariya Allaha naga dhigo, ubadkana Allaha noo toosiyo. Intii hooyo naxariis daranna Ilaahay naxariis ha geliyo. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.